Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, tolkayga soo dhawaada. Meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii maanta hoogaa dib u dhac ayaa jiray oo runtii iga raali ahaada. Pageka Facebook haddaa igala socotaan, Facebook waa Mustafa Xasan, soo follow garay oo noo like garay, waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan. YouTube-ka Mustafa Arlaadi channel ku qoran, soo booqo, runtii subscribe soo saar, waa ku mahadsan tahay. Wax badan ay kaamama baxayaan qof walaalkaaga oo kale haddaad u tagtid, aad subscribe saa u taabatid oo u like garaysid, comment u qortid, wuxuu u noqonaysaa mid dhiirigelin aad u wanaagsan ah si uu usoo gudbiyo waxyaabaha aadka u wanaagsan ama waxyaabaha miirka dhaca ah bulshada reer Koonfur Galbeed ay saameyn karaan. Runtii magacaygu waa naaneysteed waa Kabtan RR. Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii annaga hal maamul ayaan leenahay, halkaas maamul ayaa qubanaheena maanta ku horgufaynaa sidii aadada noo ahayd. Runtii waxaad ogtihiin in halkaas maamulkeena Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sii dhammaanaya, mucaarado fara badan ayaa kusoo baxay dibba markii goortii la gaaray xilligii doorashada, waad la socotaan. Marka mucaaradkan waan kaga hadlayaa, Lafta Gareen waan kaga hadlayaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen horta waa ku mahadsan yahay maamulka Koonfur Galbeed waxyaabaha uu qabtay iyo siduu bulshada isku soo jiiday ama ay uu sameeyey waxyaaba ay isku jeclaan karaan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, madaxweynehena sharafna waa ku leeyahay. Runtii hadda waxaa jirta inuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dad kula talinayaan inuu miirka dhaca sameeyo ama uu sameeyo inuu doorashadii ama aqaladeeyo ama doorashadiisan qaban uu iskasii afduub amal iskaga haysto maamulka Koonfur Galbeed. Taas dowladnimadu mid loo dhan yahay ama laga wada ogolaan karo markaad fiirisid fikrada bulshada reer Koonfur Galbeed ay ka muujinayaan ayay tahay mid miilka dhaca ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nabadoonkeena, waanu dooranayna, waanu soo ceshan karnaa. Wuxuu loo baahan yahay inuu doorasho muhiim uu qabto, bulshadana isku soo jiido. Teeda kale, nimankan mucaaradka ah oo iyagana qablanka ama tuugada ah, dhulka dhulal badanna ay gateen sida la sheegay ama ay la ogyahay, sida Shariif Sakiin oo kale iyo Professor Jawaari, isagaaba ah nin garaada ama maanta loo baahna inay bulshada reer Koonfur Galbeed ay maamuus iyo taalla ay u sameeyaan. Runtii ninkaas waa nin waxa weeyaan dheergarada dadka dowladnimada Soomaaliyaba uu gacanta ku hayay oo runtii meelo badan kasoo dhisay. Waa marka waxaa loo baahnaa inay taalla u dhisaan oo ninka odayga ay maamuus u sameeyaan. Koonfur Galbeed maamuus ayuu ku leeyahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qofka yaqaana ayaa garan kara. Aad ayaad ku mahadsantihiin. Aan ka gudbo qoladan mucaaradka ah ee hurgufyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka wada oo saas kobaha ula gashaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mucaaradsan maamulka. Cid mucaaradi kartaa ma jirto. Maamulka haduu waqtigiisii dhammaaday ama doorasho u dhaqaaqo, doorashada waxaa iskugu imaan kartaan meeshii Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed ay isku dooranaysay. Hoolkii ayaa laydinkaga baahan yahay inaad isku timaadaan ama doorashadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen u dhaqaaqo, doorashadii si wanaagsan aad u qabataan ayaa dowladnimada ku jirtaa ee reer shacabka reer Koonfur Galbeed idinkaga fadhiyaan. Markasta inaad asbubuugsataan ama ismiirkaas aska xirtaan looma baahna. Dad badan malaayiin ayaa idinku xiran. Digil Miriflaha dowladnimada ha loo hogaamiyo. Tuug id dooranaysa ma laha, mid kasta dhul gatay ama id dooranaysa malaha. Liisaskooda anaa soo yeerin doona insha Allah, fiidiyoyada dambe ayaa kusoo gudbin doona. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, Lafta Gareen, adaa madaxweyne ka meesha, adaa mas-uuliyad qaaday, bulshada mas-uuliyaddeed ayaa qaaday. Waxaa loo baahan yahay inaad doorasho wanaagsan aa qabatid. Haddii lagaa guuleysto waa lagaa guuleystay, haddii lagaa guuleysana horta waa lagu taageerayaa. Runtii cid kaa guuleysanaysaa ma jirto. Dadkan miilka dhaca kuu hor istaagaya oo kuleh saas samey, saas samey, miilka dhac ayay kugu sameynayaan. Dadkii bulshadan in laysku diro looma baahna. Aad iyo aad u mahadsantiin. Qubaneena intaasan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.